Waan sheegay maaragtay Jubbaland runtii annaga waxaan la yidhi ardadiinnu waa yar tahay, laakiin annagu dhinac kalean ka fiirinay. Yacni waxaan isu daynay inaan dhisno ardayga waxbarashadiisa iyo qualitigiisa. Maanan fiirinay ardayga stateku inuu arday badan yahay inuu arday, annaga waxaan fiirinaynay controolka waxbarashada ardada. Runtii arrintaasuna runtii waxaan ka gaadhnay wax la taaban karo, waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo. Maanta runtii waxaanu ka soo baxnay meeshii lagu cilaaminayey natiijada fasalka 12aad sanadkan 2023. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo waalidiintii guulaystay, yani carruurtii guulaysatay iyo waalidiintood iyo macallimiintoodii iyo iskuulaadkii ka soo jeedinayay maamulayaashoodii. Waxaan leenahay runtii hambalyo intii guulaysatay iyo intii kaleba, waayo runtii waa dhiirigelin ummadda Soomaaliyeed iyo farxad xafladdan oo uu soo xidhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad fara badanna runtii ay maanta ka soo qayb galeen. Waxaan bogaadinayaa runtii dadaalka weyn ay waddo wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo hidaaya tacliinta sare ku socoto runtii xawliga sare sanad in ka yaroo uu joogay wasiir Faarax. Runtii waxaan rajaynayaa sidan hadda ay u socoto haddii ay ku sii socoto runtii isbeddel xagga waxbarashada inuu ka dhici doono weyn. Runtii waxaan ognahay waxbarashadeena waxyaalahay soo martay maraaxil kala duwan, maanta meeshay taagan tahay runtii waa meel fiican. Dadaallo badan baa socda, dadaalladaasna waxaan rabnaa runtii in lagu cidhib tiro waxaa la yidhahdo maaragtay yani waxaa la yidhaahdo qoraal la'aanta iyo akhris la'aanta in lagu cidhib tiraan doonaynaa. Runtii waan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya in ummadda Soomaaliyeed runtii ay ka faa'iidaysan doonto. Runtii Jubbaland kaalinta koobaad keliya ma aha, 10-ka qof ilaa yani taqriiban saddex ruux afar ruux baan ku lahayn markii laga reebo qofkii number one-ka gabadha Deeqa. Annagu ka state ahaan waxaanu ku dadaalay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye yacni in aan ku talagalnay quality-ga carruurta, imiska carruurta noogu jirta iyo dugsiyada. Kuma dayno in dugsigani dugsi uu yahay carruurta dhiganaysa inay carruur noo yihiin. Waxaan ku samaynaa dabagal joogto ah, maamulaha iskuulka, macallimiinta, runtii aad baan u kontroolaa iyo agabka ay wax ku baranayaan iyo xagga manhajka iyo saacadaha ay wax baranayaan intuba. Deeqa haddii Alla idmo insha Allah waanu keennay halkan iyadii waalidiintood, waalidkii dhalay, hooyadeed. Waxaan u ballan qaadaynaa oonu ku wada hadalnay madaxweynaha Jubbaland iyo wasaaradduba runtii wax weyn oo xilligeeda aan shaacin doono insha Allah bidina kariim. Halkan waxaa laga sheegay oo ra'iisul wasaaruhu sheegay iyo wasiirka waxbarashada iyo midowda jaamacadaha guddoonkoodu ardadaas kulli inay heli doonaan maaragtay deeqa waxbarasho oo lacag la'aan ah. Laakiin Jubbaland arrinteeda waxa weeyaan waa arrin noo gooniya maaragtay sabareed baa laga doonaa, xilligeedaan iclaamin doonaa haddii la waxaan u magacaabayna. Waan sheegay maaragtay Jubbaland runtii annaga waxaan la yidhi ardadiinnu waa yar tahay, laakiin annagu dhinac kalean ka fiirinay. Yacni waxaan isu daynay inaan dhisno ardayga waxbarashadiisa iyo qualitigiisa. Maanan fiirinay ardayga stateku inuu arday badan yahay inuu arday, annaga waxaan fiirinaynay controolka waxbarashada ardada. Runtii arrintaasuna runtii waxaan ka gaadhnay wax la taaban karo, waan sii wadaynaa haddii la yidhaahdo.